Tani ma aha Muqdisho, ma aha magaalo Soomaaliya ka tirsan, mana aha magaalo Afrika ku taala. Waa qurux badantii Dubai, waa magaaladii damaashaadka, waa magaaladii daaraha dhaadheer, waa magaaladii lahayd sidoo kale jidadka saa isu dul marahaya oo dabaqaadka ahaa iyo buundooyinka caalamiga ah. Waa magaaladii loosoo damaashaad tagi jiray, waa magaaladii dhaqaalaha. Haddaba Dubai waxaa ka da'ay ayaan dhaxdaana roobab mihigaan ah oo weliba geystay khasaaro naf iyo maalba. Waxa ay burburiyeen dhammaan jidadkii magaaladaas, waxa ay biyo fariisteen meel walba, waxa ay xayireen isu socodkii dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale muddo dheer waxaa xayirnaa duulamaadkii, eerbooradii iyo meel kasta waxaa fariistay biyo. Haddaba arrinta xalay Muqdisho ka dhacday iyo roobabkii, warbaahinta Soomaalidu si qaldan ayay u tabinaysay, waxaana loo arkayay qaab ah hebela arrintan fashilkan ka shaqeeyey iyo dowladii iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo degmooyinka guddoomiyaashoodii iyo in lagu mashquulay. Xaqiiqatan warbaahinta waxaad moodaa inaysan adduunkaba la socon, waxaana adduunkana ka dhacaan, Soomaaliyana ka dhici karaan. Waxaa laga yaabaa inaysanba ku baraarugsanayn waxaana inay yihiin musiibo rabaani ah oo min Allaahi ka yimid roobkani. Way imaan karaan tacadiyaad ay maamulku iyo geysteen oo ah inaan dadka loo dhisin wadooyin tayo leh, laakiin arrintaa markay timaado warbaahinta waxaa looga baahan yahay in la dhiirigeliyo gurmadka dadka, inay warbaahintu dhiirigeliso, sidoo kale inay warbaahintu ay tabiso dhacdooyinka dhacay, sidoo kale inay tabiso waa loo baahan yahay. Laakiin in shakhsiyaad lasoo wada qaato, mid walba waxa uu rabaa, mid guddoomiye rabaa gadaal ka taagan oo shidaalka kusoo shubtay wariye kasta, marka waxa uu taargadgaraysanayaa kursiga ninkaasuu rabo qofka ku fadhiya, fashilkan hebelaa ka dambeeyey iyo waxaana ka dhacay musiibadan hebelaa geystay iyo halkaasa loo wada socda. Looma wada socdo badbaadada dadka. Caalamka waxaanoo kale way ka dhacaan. Markay ka dhacaan waxaa laga gudbaa iskaalmaysi, waxaa looga gudbaa in bulshada laga wacyigeliyo ka horba intaan roobkaanay imaanin, in bulshada lagu dhiirigeliyo inay guryahooda ku sugnaadaan, in uusan roobkan mahiigaanka oo kale iska imaanin magaaladii isku dhex furan oo qof walba magaalada meeshuu raba ka aaday, xaflada iska socdaan, damaashaad jiro, aroosyo la dhiganayo, inuusan roobkaas imaan. Haddii uu yimaado xaaladaasu, markii roobku yimaadana waxaa dib looga fekeraa sidii dadkii go'doonsana loo badbaadi lahaa, bustayaal loogu gey lahaa cunto nadiif ah, biyo nadiif ah, bahda caafimaadka iyo booliisku ka wada shaqay lahaayeen, gurmad golo tiim gurmad la samayn lahaa, gargaar dadka loo fidin lahaa. Waxaasaa laga fekeraa. Laakiin annaga maxaan samaynaynaa? Midka mucaaradka ah isagoo raadinaya buundo iyo wax dumay isagoo raadinaya, asagay dhibaata ku gaaraysaa. Kii fiyuuska raadinayay isagoo meel saas u taagana biyo qaadayaan oo fiyuus raadinaya. Wixii dhammaa waxay noqdeen wax fawdo ah oo aan kala dambayn lahayn. Maamulkii degmada ama kii gobolka waxaa laga yaabaa inuu magaalada hoose u jiro damaashaad ama qurbahaba u jiro ee damaashaad iyo halkaas ugu maqan yahay ayaa laga yaabaa. Dowladii dhexe iyo waxaa laga yaabaa iyaguna inay daroomo iyo soo diranayaan, kor ka duubanayaan magaaladii oo ay leeyihiin Xamaroo barwaaqa, biyuhuna qulqulayaan, dadna meeshii ku baaba'ayo. Nidaam xumo zaa'idaha jirta. Soomaalida waxay dhihi jireen falaad iyo farsamo xumo adiga meel xumay ku gooyaan. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa aqoon xumo irmaan xumo ka daran. Waxaa laga yaabaa adigoo wixii haysta haddana sidii loogu talagalay inaad u maamulan karin. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan, cid u roon anigu ma arag markaan u fiirshay sida wax u socdaan. Wasalaamu calaykum.